Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharadii inooga socday YouTube-ka oo noo soo dhigaya YouTube-ka. Maanta videogan aan duubayno waxa uu ka saabsan yahay iyo qofka duubayo, Twitterka duubayo, Xasan Aweys Maxamed, ama qofka cashirka bixinayo. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo standard access list. Standard access list, okay. Ardayda CCNA baranayso ama ardayda CCNA ku dhex jirta oo baranayso access list waxa la yidhaahdo, halkan aynu kugu sharaxaynaa. Kuma dheerdheeraanayno oo dadka qaarkood way ku caajisaan marka lagu dheerdheeraado ama confuse ay ka qadaan. Marka we gonna simplify. Waa maxay standard access list iyo sideeba wax u qabtaa iyo maxaa meeqa nooc waaye standard access listiyada? Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waa standard access list keliya uun, laakiin access listiga waa dhowr nooc ah. Wuxuu leeyahay extended access list. Extended access listigii baa sii kala baxo sida ujeedaan. For example, hadda haddii aan ka bilaabo standard access list oo caadiga basica ah, waa 100, sorry, number 1 ilaa 99. Haddana waxaa jiro standard expanded access list oo nambaradiisa ay sii fara badanayaan, ka bilaabanayso halkaa 1300 ilaa iyo ku dhawaad 2000. Sidoo kaleeto waxaa jira extended access list. Raalli adeerka baa dhunta. Extended access list baa jira. Extended access list wuxuu ka bilowdaa 100 ilaa iyo ku dhawaad 200. Waa ujeedaan, 199. Marka iyaana idinku wareerin, just general information inaa u fahamtaan waxay ku kala duwan yihiin bay halkaas ku qoran tahay. Marka mid walba wuxuu leeyahay extended waxa la yidhaahdo standard oo extended ah iyo extended oo expanded ah. Okay, standard oo expanded ah iyo extended oo expanded ah. Marka erayadan xoogaa yar waxaad moodaa inay isku dhadhow yihiin, ay dadka confuse ka dhigayaan. Marka insha Allahu tacaala ku noqnoqda, fahma. Marka aan ka hadalno marka standard access list aan ka hadalno. Standard access list muxuu qabtaa? Sidoo wax u qabtaa? Marka standard access list waa very simple. Waxaa lagu filter gareeyaa macluumaadka meesha ay ka imaanayaan, ciwaanyada ama networkyada ama subnetka. Okay, halka address only baa ku qoran. Waxaa kaloo ugu isticmaali kartaa meeshay macluumaad ka imaanayaan, kasoo qabo hostiyada waxa soo diraya in lagu dabaqo. Waa very simple. Wuxuu qabtaa host ama subnet keliya bes. Hostiga waxa ka imaanaya ama subnetka waxa ka imaanaya. Kasoo qabo waxaad haysataa subnet ama host aad rabtaa inuu meel hebel uu galo ama resources ama wax download uu ka sameeyo ama waxtaas camala. Haddii aad u ogolayn, waa ku xanibi kartaa. Xoogaa yar illustration baa halkan ku hayaa, topology yar aan soo diyaariyey oo u isticmaali doono labkeena insha Allah. Topologygan wax kale aan u diyaariyey, laakiin waa still waa ku isticmaali karnaa haddii aad macnaha mataqaanaa aad familiar ku tahay dhinaca topologiyada ama waxyaaba fara badan aad ku samayn kartaa. Topology ku dhisan baad waxyaaba badan aad ku dari kartaa, protocolink badan ama waxay rabaan ha noqdaan. Topologygan aa ujeeda waxay macnaha mataqaanaa ka kooban tahay laba VLAN. Haddii halkan hoos aan kasoo bilaabo dhinaca layer two-ga, VLAN 10 baan haysanaa oo ka mid yihiin saddex host. VLAN 20 baan haysanaa oo hal host ka mid yahay. Waad ujeedaan subnetyada ay haystaan VLANyadeena. Kani waa 192.168.20, kana waa 192.168.10. So waa totally two different subnets. Waxaan haysanaa laba switch oo distribution ah oo layer 3 switch ah ama routers, whatever you call it, multi-layer switch and multi-layer switch. You can use it as a router as well. Now kani waa distribution oo wuxuu distribution u yahay subnetkan, kana wuxuu distribution u yahay subnetkan. Okay, you can see halkan waxaan isticmaalaynaa OSPF 1. Linkyadan subneta ay kala haystaan 10 class C waa subnetting baan ku sameeyey, waa class A ciwaan ah. Kana sidoo kaleeto subnetting baan ku sameeyey. Now halkan router baa noo yaal, router 4 la yidhaahdo. Haddaad ujeedaan, router 4ka wuxuu ku shaqeynayaa two different routing protocols.
Internal routing protocols. Marka dhinacan interfaceyadan waxay ka mid yihiin OSPF ka, interfaceka dhinacan xigana wuxuu ka mid yahay EIGRP ga. Haddii aad soo socotid routerkan asiga dhan, kan dhan, labada router EIGRP bay ka tirsan yihiin qolooyinkooda, because border router ma ahan oo routerada xuduudada oo labada protocol istusayo ma ahan. Now router one wuxuu ka mid yahay, dhinacna wuxuu ka yahay BGP, dhinacna wuxuu ka yahay, Allahu mustacaan, dhinacana wuxuu ka tirsan yahay, interfacekan wuxuu ka tirsan yahay EIGRP ga, dhinacana wuxuu ka tirsan yahay BGP ga. Okay, haddii aan soconno, waxaan haysanaa ISP router. ISP waa internet service provider router oo ahaan waa matalid mataqaana, laakiin topologygan in real environment xataa dadku way samaysan karaan. It depends companyga requirementiga ay leedahay. Now web server baan haysanaa. Marka caawa targetkeena waa web serverhan inaan mataqaanaa u isticmaalno access list wax la yidhaahdo. Oo hadda haddii aad fiirisaan, haddii aan galo any of these host, tusaale ahaan PC one haddii aan galo and then command prompting aan tago, aan idhaahdo ping ciwaankan, ninkan ciwaankiisa waa 1.1.1.2. Okay, 1.1.1.2. I should be able to ping. Masha Allah, waad ujeedaan, caadi baan u ping gareeyey. We got a reply from that ciwaan. Haddii uu noo soo jawaabi lahayn, waxaa noqon lahay request time out ama you have time out baad nagu dhici lahayd. Micnaheeda waxaa we have got full communication. Midda kale aan rabo inaan tuso waxay tahay another way of testing it is can we go into HTTP ahaan, kasoo qabo port 80, 1.1.1.2. Lovely, welcome baan yidhi, well done, you have accessed. Okay, that's already it says welcome to hassan.com. That's the macnaha kasoo qabo waa google.com camal adoo ku qortay Google and then website-kooda aad gashay. Kasoo bax. Marka we tested this PC, kana waa sidoo kale wuu gaaraya. I can promise you, I can come here and say ping 1.1.1.2. Afwan, I'm not typing anything. Ping 1.1.1.2, and as you can see, marka all the configuration I've pre-configured this topology because I didn't want to waste time doing it on the video. It would take time and I'm sure boring bay ku noqon lahaydeen. Marka topology way diyaarsan tahay. Subnetkan oo VLAN 20ga hoosta ku jiran aan soo dirno, bal asigana aan soo tijaabino. Ma gaari karnaa web serverha? Okay, maasha Allah, waan gaari karnaa sidii la rabay waaye. Now targetkeena wuxuu yahay ninkan PC one inaan u sheegno routerkan oo annaga aan maamuli karno, ilan kan waxaa iskale ISP da, service providerka waa iskale, internet service provider. We have no access, we not administrators, but topology from here all the way down adiga mas'uulka, qofka oo administratorka, junior administrator ahaw, support administrator ahaw, support administrator ahaw, adaa mas'uulka ee. Marka access list baan rabnaa inaan halkan dhigno, aynu dhahno hostigan markuu soo baxo web serverhan yuunu gelin. Targetkina waa saas. Marka access listigii haddii aan ku noqdo notepadkeenii, wuxuuna yidhi keliya waxaad ku dabaqi kartaa source. Okay, so sourciga waxaa waaye hostiyadan ama subnetka ay ka tirsan yihiin oo noqon karto 192.168.20.20 oo 20 ay noqon karto. Marka standard access waxa uu ku qaban karin ay kuu sheegayeen. Tusaale ahaan halkan haddaa fiirsid, but ay ku leeyihiin you cannot filter based on destination, based on destination, which means waxaa laga wadaa based on destination of a packet, particular protocol being such as a TCP ama datagram protocolyada ku shaqeeya datagram ama TCP ga iyo port numbers kuma lifaaqi kartid, kuma qabanayo, waxaasoo dhan way soo dhaafayin. Macnaha waxaa laga wadaa ma u sheegi kartid destination ahaan, because waxay ku kala duwan yihiin kan source ahaan kugu shaqeynayaa. Haddii aad sii rabtid inaad sii sheegtid, aad dhahdid destinationka loo socdo xataa inaad qeexda haddaa rabtid, waa have extended Access list inaad isticmaashid weeyaan, extended access list. Asiga wuxuu kuu saamaxayaa subnetka, portiyada, waxa dhan inaad isku sheegtid. Waa more sophisticated, waa more specified. Marka hadda maanta kan baan sameynaynaa, next video baan aan ku samayn doonaa insha Allah extended access list oo macnaha kaligiis aan waqti u qaadan doonaa. And now to do that, to basically deny this host to ping ama to access as web server, this web server, what do we need first? We need inaan galno routerkan, aynu access listiga ku samayno, kabacdi access listiga aynu ku dabaqno. What do we need now? Halkan fiirsada, commandiyada already waa idiin soo diyaariyey, because haddii aan type gareeyo waxaa laga yaabaa inaad ishu ku hayweysaan, laakiin halkan in yar haddii aad fiirsataan, R1 baan tegi doonaa, topologygeena xagga sare ah. Topology halkan soo dhigi karaa. Let me have a look, aan yareeyo. Okay, lovely, all right. Waa kana topology waan haynaa, in yar inta u sikanayaa. R1 keena waa kana, router 1. Router 1 baan dhex gelaynaa, access listiga baa saas u diyaarinaynaa. Waxaynu qoraynaa config, waxaynu tegaynaa privilege modeka, access list 1 baan leenahay, deny host. Host ahaan waad u sheegi kartaa. Haddaad rabtid inaad subnet aad sheegtid, ereyga host baad ka saaraysaa, fahantay? Then subnetka baad sheegaysaa oo networka iyo subnet maskigeeda. Then waxaad ku xijinaysaa access list 1 baad ku xijinaysaa deny any. No, cafwan, uma baahnin kan, denygaas keliya nagu filan. Kan aynu iska masaxno, denyga sare keliya nagu filan. Markii denyga host keliya aan soo qorno, kabacdi waxaan leenahay permit any. Okay, what happens here? Permit any haddii laga tago maxaa dhacayo? Subnetka permit any haddii laga tago, standard access listiga cilada macnaha uu kugu samayn karo maxay tahay? Maxaa kugu dhacayo? Commandiga keliya haddaa qortid, aada commandigan aada qorin, aad geshid interfaceka dhexdiisa oo tiraahdid interfaceka sourcigaas hadduu kuu yimaado qabo, hostigan oo ciwaankaas wata haddii packetyo uu soo diro qabo, haddii aad tirahdid markuu ka baxaayo halkan, haddii aad tiraahdid, waxaa waaye access listigaas wuxuu qabanaa dhammaan cid walbo. Waxaa loo yaqaanaa implicit denial. So haddii permit aad samaysid waa inaad ku xijisid, cafwan, haddii deny aad samaysid waa inay permit ka hooseysaa, because access listiga sidaas wax u baaraa. Wuxuu baarayaa, wuxuu fiirinayaa deny. Deny markuu arko wuxuu leeyahay okay, deny la yidho aan qabto. Markuu qabto wuxuu fiirinayaa hoos, order buu u socdaa, permit wax la yidhahdo ma jiraan waaye. Marka ereygaas uu fiirinaya, ma fiirinaya xataa hoosti korta deny, packetiyada dhan uu joojinaya. Kabacdii hoos u soconaya, wuxuu fiirinaya permit wax la yidhahdo ma jiraan. Haddii ereygaa permit uu ka waayo, commandka haddii uu ka waayo, wuu iska haysanayaayo, ma sii aadaya IP addresskaas la soo fasaxaya, waxaas ma dhahayo. Waxaa waa iska yara jaahil, laakiin saasay macnaha usoo diyaariyeen. Marka habkaas ugu lifaaqaynaa, and then we will do the test after that. Okay, inu dhex galno, cafan, aynu dhex galno router 1 command line, expand this window. I hope you guys can see it nicely. Enable config. Okay, first command was inaan diyaarino access listiga. Waxaan leenahay access list 1 deny, okay, host IP addresskeeda muxuu ahaa? 192.168. Let me double check, we don't want to get the wrong IP address. 10.2. Okay, 10.2, 10.2. Okay, if you look at it, markii aad saas aad ku samaysid, haddaa calaama su-aal aad saartid, wuxuu ku siinayaa clear. Okay, clear, enter baad leedahay. Now commandiga waynu sameynay. Okay, haddii aan tago access list, haddii interfaceka aan galo, aan dhaho ku dabaq, waxa dhacay midin tusiya aan ka sheekeynaya hadaaye. Okay, interfaceka aan galno. Interfaceka muxuu inoo ahaa? Serial 0/0. Okay, serial 0/0, serial 0/0 aan ka hadlayo waa interfaceka meesha laga baxayo, out waaye, dhinacaan waaye, ma fahanti? Inta haddii aad tusaale ahaan aad dhigtid oo inta subnetically waxaas ay jiraan, you might have a problem, you might face a problem. So always dhinaca meesha laga baxayo, interfaceka uga baxayo uu kaa jiro web server is best inaad dhigtid.
Marka serial 0/0 baan galnay. Waxaan leenahay interface serial 0/0, sorry, not typing anything, interface serial 0/0. Now access listiga waa soo diyaarin, waad ogtihiin. Waxaanu leenahay IP access group commandiga one. Now wuxuu in and out waa dhigi kartaa sidaa idin sheegay, laakiin the best practice aniga out baan dhigaa. Calaama su-aala saaraysaa, wuxuu ku siinayaa inbound packets waa rabtaa in la qabto mase outbound packets. So the safest way is just put it outbound, because you know which interface oo serverha kaa jiro. Haddii interfaceyo fara badan ay yihiin, mataqaanaa, halka aad dhigtid, you can have a complication basically. Now let's put it out and you go clear buu ku siiyey, waad ujeedaa. And enter. Remember, one command baan kasoo tagnay. Commandigaa kasoo tagnay muxuu ahaa? Waxaan soo sameynay commandka oo lagu diidmada ahaa, wax ogolaashaa ma samaynin. Kabacdi interface baan dhex galnay, waa ku lifaaqnay, access listiga waa hirgalay. Laakiin su-aashu waxay tahay, diidmada maxaa loola dan leeyahay? Diidmada waxaa rabaa hostiyadan kale, sorry, ogolaashadan maxaa loola dan leeyahay? Aan leeyahay in la geliyo waaye, sababto haddii la gelinin nimankan, ma arkaysaa, hostiyadan kaleeto oo dhinacan inoo yaala, kan iyo kan iyo kan, ilan kanaan aan diidmada ku aan ula dan leenahay inaan loo diido inuu halkaa galo mugto, kuwaan dhan waa loo diidaya. Marka let's test it first. Asiga aan ka bilowno and let's try to ping the same web server, the same web server. All right, it looks like inaan noola diiday. We still ilaa uu ka dhameeya iska sugno. Request time out, and that's how it should be, request time out. And by the way, packet tracerka markii bilowga lasoo kiciya aad horay pingka aad ka samaysid, saan oo kale inay kugu dhacdo waa laga yaabaa, muddaa loo sugaa. Laakiin hadda already topology was running cabaar, already way iska kala bedesheen, adjacency caadiga u dhacay. Mar kalan ku celinayaa verificationkii. Waad ujeedaan, wax soo jawaabaya ma lahan. Request time out. Ninkan in loo diido waan ugu talagalnay, soo mahan? Laakiin ma rabnaa nimankan in la diido? Maya. Now ninkan aan dhex galno, aynu dhahno isigana ping, isigana waa la diiday. I'm sure you understood what I'm talking about. Commandiga la yidhaahdo IP, sorry, access list permit any haddaad raacsiisid, then nimankan kaleeta hataa dariiqa waa loo ogolaanaya. Kow, labo, saddex, ayagana waa loo ogolaanaya. Now let's jump on the router. Mase waxaad rabtaa hostigan kale inaan tago, asigana ka ping gareeyo si aad uga dharagtaan? Okay, ka dharga. Bismillahi raxmaan raxiim. And it's a disaster again. Whoops, it's no good. All right, let's go back to router one and allow, just geli commandiga. Kabacdi commandiga markaa gelisid, kow, labo, saddex, they should be able to communicate with this guy. Kan laakiin no way whatsoever. Insha Allah, that's how we, sidaan waxa u rabnay inay u dhacaan. Now exit baanu leenahay, keliya interfaceka kama saarayno, just commandigii baan aan gelinaynaa. Waxaanu leenahay access list one permit, okay, any. Very important, you can put calaamad su'aal, you clear to go. And now commandigii aan saddexdii command waan wada gelinay, cafwan, saddexdii command waan wada gelinay, waad ujeedaan. Okay, we can also verify if you like. Go back to router one and go back to router one and do show run. Yep, okay, waa ujeedaa access listigayna waa halkaa, waa arkaysaa, deny waaye, access list one deny host, hostiga ciwaankeeda wadato oo saa ah 192.168.10.2. Kabacdi waxaan kusii xijinay oo hadda markii dambe aan gelinay access list one permit any. Interfacekii haddii aan tagno oo serialka halkan ku yaala, serialka waad arkaysaan, serial 0/0. Allahu mustacaan. IP access group out waa kii aan ku lifaaqnay. Interfaceyadan kale ma lahan, ma jeedid, waxaas ma lahan. Marka let's go and test it again for the last test.
Waxaynu ka bilaabeynaa one of the PC one, kii marka horeto loogu talagalay inaan macnaha ula hadlin hostiyada. Okay, topology inta ku noqono dhag, host one kii aanu tagno. Oops. Host one kii aanu tagno and you should allow us. No, I'm sorry, it shouldn't allow us. Kan inuu la ogolaado ma aha, waa kii denialka ahaa. Nimanka aan rabna hadda oo noola ogolaanayo waa ninkan first. Kan marta mujedin beautifully reply, waa taqaanaan reply from Cisco, sorry, from Microsoft. Yeah, saasa kugu soo baxaya. If you want to test it from Cisco, that's different issue, different way wax ku tusaya. Laakiin diidmada nimankan kuma jiro, we cannot test from here. Ayaga permitka waxay ku jiraan, ma fahanti? So kan aan tagno, aan ka tijaabino asigana insha Allah. Okay, kan ma geli karo, waa ujeedaan, kan ma geli karo, laakiin kan iyo kan iyo kan waa geli karaa. Hadda fiiri, another way to verify is that haddii aan dhaho kan camal tusaale ahaan, cafwan, waa host zero oo halka hoose yaallo, trace rt hal, yeah, you should find exactly si loo tago waa yaqaanaa. Wax yaraan sugaynaa ilaa uu nooga soo qoro ciwaankiisa. Okay, now there you go. At the end, mujeedaa trace rt baan isticmaala Microsoft marka la joogo, Cisco marka la joogona commandiga waxaa weeye trace route. Mujeedaa wuu tagay, wuu yaqaanaa si loo tago, meesha loo marana wuu yaqaanaa. Markaysaan 226 buu u maray. 226 waa halkee? 226 waa halkan dot six. Markaysaa 22209 65 200 224, kaas waa subnetka. Markaysaa subnetku yahay waa 224 subnetting baa meeshaan jiro, iska ilaaliya. Marka si loo tago routerkan interfacekan u turjumo mataqaana wuu yaqaanaa. Now that's waa PC zero. Now like in PC 10, do you know how to reach there? Ma lagu ogolyahay inaad tagtid? Let's have a look. Trace rt. Kanna macnaha waa laga soo celi doonaa meel dhexe, ma la tusi doono, ma gaari doono. You shouldn't reach at all. Request timeout waad ujeedaan, which happened beautifully. Request timeout. Meelahan baa laga soo celin doonaa asiga. Request timeout. Okay, now isla asigii request timeout oo ku dhaceyso muddo iska soconaya. Waxaan macnaha waa waqti badan iska qaadanaysaa because we know for sure inuu gaari karin. Iska xirno oo aan web ahaan u geli karnaa, aynu fiirino hal mar. Asiga kii diidmad ahay waa PC 1. If you see that taking so long, something is wrong, which means the access list is blocking it. You see request timeout. Let's get one of the other PCs while that one is there. PC1 soo ma kan waxa la diiday. Let's get PC0 up here next to it so we can watch what happens. Okay, close this window, go to the web browser and watch here. There should be a welcome and message. Sorry. Numberkaas aad buu u qaldan yahay, cafwan. Two qaraac. There you go, and welcome. That was seconds. Markaysaa, well done, you have accessed. Welcome to hassan.com. Now if I close this one and get another PC, PC3, let me just click PC3. Here we go, and let's browse it on PC3. Okay, and enter. Boom, welcome.
I'm sure you have understand it, this video. If there is any questions, you can always make a comment, and thanks for watching my video. Assalamu alaikum.